Xafiiska Qatar Charity ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u bilaabay fulinta mashruuca sannadlaha ee udixiyada ee sannadka 1446 Hijiriyada, 2025 miilaadiyada. Mashruucan ayaa si gaar ah diiradda u saaraya taageeridda dadka nugul sida danyarta, barakacayaasha, agoonta iyo bulshada tabaalaysan ee ku sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Mashruucan oo ka mid ah howlaha ugu ballaaran ee samafalka ah ee hay'adda Qatar Charity ka fuliso gudaha dalka ayaa sannadkan la qorsheeyey in gargaar lagu gaarsiiyo ilaa 29,200 oo qoys oo danyara.
Maanta oo ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, hay-adda Qatar Charity waxa ay daahfuraysaa mashruucii udxiyada oo ay sanadkan ka faa'iideysan doonaan 29,200 oo qoys oo ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada dalka qaarkood. Mashruucan waa mashruuc sanadla ah oo ay hay-addu sanad walba ay ka fuliso muxuu ahaa Soomaaliya. Waxa ayna kaga qayb qaadanaysaa maalmaha ciidda udxiyada ah in dadka taagta daran in ay kala qayb qaadato farxadda ciidda, in ay kula ciidaan dadka kale yani Ilaahay waxsiiye ay kula ciidaan.
Waxaad inoo tahay inaan ka soo qayb galno daafurka xoolaha udxiyada ee hay'adda Qatar Charity ee ugu tala gashay bulshada ku nool gobolka Banaadir. Waan kaga mahad celinaynaa in maaragtay sanad walba bulshada danyarta ee ku nool gobolka ay ku tabarucaan xoolaha iyada ah. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir iyo agaasimihii guud arrimaha bulshada iyo guddoomiyihii degmada iyo mas'uuliyiin kale nagala soo qayb galaan. Mudane guddoomiye, waan ku faraxsannahay in maanta kormeerkaana la samayso oo mid ka mid a kawaanada ugu waaweyn ama kambaniga Somid nala joogto ee gobolka Banaadir.
Ayagoo uu korgalayo xaaladda degmada Daarusalaam iyo warshadan casriga ee Summit oo runtii lagu qalayo xoolo aad u fara badan iyo siday tahay iyo qaabka wax loogu qalayo iyo sida loo habka uu yahay. Marka maadaama ay tahay hab standard ah, runtiina aad ugu qanceen. Marka war badan ima furno, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir.
Qatar Charity, howlwadeennada hay-adda Qatar Charity iyo mas'uuliyiinta degmada dhammaan, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aadaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galna maanta dahafurka udxiyada hay-adda Qatar Charity sanad kasta ay samayso. Aadaan ugu mahad celinaynaa, waa bogaadinaynaa dadaalkan sanad kasta ay wadaan. Waxaad og tihiin hay-adda Qatar Charity waxay si wanaagsan u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Gobolkan Banaadir 11,000 oo agoona ayay hayaan. Xilli kastana shacabka Soomaaliyeed waa garab taagan yihiin. Waa u mahad celinaynaa, waxaan leenahay dadaalkiina sii labalaaba. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda oo isagana maanta kormeer ku samaynayo kawaanada iyo ma garanaysaa nagala soo qayb galay sidoo kale daahfurka halkan. Farxad weynay noo tahay.
Mashruucii adaaxida ay sanad walbo ummadda Soomaaliyeed ku garab taagneed. Runtii sanadkan waxaan u malaynaya ilaa 29,000 oo qoys oo Soomaaliyeed oo taag daran ayaa ka faa'iidaysan doonto mashruucan Qadar Khayriya ay ka daahfurayso magaalada. Waanan uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay dadkii muxsiniinta ahay ee adaaxidan soo dhiibtay, Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ha ka yeelo. Dadka Soomaaliyeedna ayaguna sidoo kale in walaalahood taagta daran ay garab istaagaan ayaan ku bogaadinaynaa. Maxaa yeelay dadka muslimiinta ah mar walba ayagaa garab isu ah, ayagaa gaashaan isu ah. Waa inay isxaan falaan, ay isu dhimriyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed o dhan waxaan uga baaqaynaa inay iscafiyaan, inay isu dhimriyaan.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Somit, waxaan leenahay waa idin bogaadinaynaa dhammaantiin. Waxaan kaloon rabaa inaan aad ugu mahad celisho oon salaamo Qatar Charity oo in muddaa nala macaamilaysay, ayadoo u danaynaysa dadka Soomaaliyeed tay ahaan iyo nadaafad iyo maaragtay si walbaba. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Maamulka gobolka Banaadirna aadan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay kawaankan iyo mid kale labadu waxay u shaqeeyaan ummadda. Waa kawaano caalamiya oo adduunka ka shaqeeya. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada hay-adaha kale iyo ciddii kale oo doonaysa in service loo qabto. Waxaan ku soo dhoweynaynaa kawaanka Mubaarak.
Waa kawaan casriya, Afrika kawaanka labaad ayuu ka yahay. Sidaas awgeed waxaan leenahay dowladdana waa u bogaadinaynaa booqashadeeda.
Agaasimaha guud arrimaha bulshada, guddoomiyaha degmada, marti sharafta kale, madaxda Qatar Charity, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rajeynaynaa in mataqaanaa Qatar Charity dadka 29,000 oo qoys iyo inta ka badan oo maaragtay ay raashinka siinayaan aba ay hilibka siinayaan in ay ka faa'iidaysan doonaan, dadka oo dhibaataysan ay ka faa'iidaysan doonaan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka iyo ku-xigeenkiisa iyo maamulkeeduna. Waxaan xaqiijin doonaa inaan gaarsiino dadka.
Mashruucan ayaa laga hirgelin doonaa 17 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka iyo xeryaha barakacayaasha ee ku yaala Muqdisho iyo Hargeysa.